Dhacayo 12-kaas gabdhihiisa cawradooda bannaynaayo, naagihiisa ay ka wada oynayeen TV-ga tajaale. Maxaaba Somaliland iyo Puntland uga hadli kartaa? Hawiya ha la xishoodo, dhaqanka mooryaanimada ha la joojiyo. Adduunka, qabiilada adduunka iyo qabiilada Soomaaliyeed ba gabdhahooda ixtiraamaan. Idinku gabdhihiinna ma ixtiraamtaan. Waa wax wada baahanaad tihiin unufa. Ganacsadihiinu lacagta haysta kuma filna. Waryaa, Steve Jobs ninka la yidhaahdo, ninka soo saaray fikirka Apple boy, Apple, iPhone-kan, MacBookan, iMacan waxaan isticmaalno, ninka soo saaray iPadka uu ahaa. Cudur kansarka ku dhaca, kansar, $7 billion ido asoo akoon ku haysto, kansara ku dhaca. Dadku waxay lahaayeen maadaama nin maalqabanaya waa la badbaadin doonaa oo kansarka waa laga badbaadin doonaa. Waxaa loo sheegay final inuu dhimanayo, uusan badbaado lahayn aa loo sheegay. Ilina soo degto, wuxuu dhah 7 billion akoonkii igu jiro haddana caafimaadkayga ku bedelo karo maanta, waxaa adduun leehoo dhan telefonka Allah ka dhigay waa bixin lahaa. Laakiin waxaa ogaado wuri jidkaan mara in la wada maraayo, lacagtana aysan qof badbaadin karin. Taasaan ogaaday wuri. Waa gaal aan caqiida islaam haysan. Ganacsadaha Soomaaliga ah ee bangiyada lacagta u taallo, ee dabaqyada dhistay, ee aan Ilaahay ka baqayn, ee masaakiinta danyarta xoogaya, ee hadday cadayga cadayga ku qabsanaya, ee malabka ku qabsanaya ganacsigiisa, ee caanaha ku qabsanaya, ee ku falasaya waxay la yimaadaan, ee dhahaya guriga degan yihiin intuu ilmihiis dibadda geystay, dhahayo guriga uu degan yahay qofka maskiinka ah la ii soo burburiyo, ha la ii barakiciyo, lacagteena ha layga qaado. Muuse ka baqayn inuu Ilahay kansar ku sallado oo lacag ka dhinto. Muusan ogayn inuu xanuunno Ilahay ku salladayo. Muuse ogayn ilmaha inay ka duloobayaan. Muuse ogayn lacagta uu haysto in xanuun uu ku bedelayo. Muuse ogayn. Hadduuse ogayn, culummo u sheegta ma la waayo? Aawo diinta la bartay oo tidhaahdo war danyarta laga jijibinayo guryaha, danyarta ganacsigooda la baabi'inayo, danyarta lagu xiray noloshooda telefoon ee ana qof maanta $1,000 oo 1,000 oo shil Soomaaliya kaasha qof haysta ma leh. Haddaa telefoon haysan gada karin, noloshaada waa baaba. Haddaa telefoon haysanin ma noolaa kartid. Waa inaad ka tuurtaa lacagta inta hawo dowladka hadlaysa iyo dadka hadlaa mala. Intaa Ilaahay ka baqno Hawiyow, intaa Hawiyow Ilaahay ka baqno, damiir xumadaan ha la bedelo Hawiyow. Wax dowlad naga galaan jiri meesha dowlad taale. Damiir xumada Hawiyow bedela. Hawiyow, ilmihiina iyo gabar Hawiyaho ooyeysa meediyah qofkii ka ooysiiya Hawiyow la dagaala. Haddaa wax garataan, gabar Hawiye ah iyo ilmaheedii yaa kaamir laga duubaya, caadiya loo arkaa. Markaasay leedahay waxaan aniga ahaa Abgaal, ninkaygana dagaalkuu ku dhintay, Xasan Sheekhaa i kiciyey. Hadduusan asaga damiir lahayn, uusan Xasan ka jawaabaynin, bliis, hadduu Fiqi ka jawaabi karin, bliis Hawiyow, dhallinyaro ka jawaaba. Ninka gabadhaada ka ooyinsiinaya ka jawaab. Warkan waa soo gebagabeeyey. Haye Lulsigaa, soo daa warka Lulsigaa.
Waraxmatullahi barakaatu. Warwaan ini salaamay dhammaantiin shacabka Soomaaliya meel kasta aad ka joogtiin. Ii waran, see ay tahay caafimaadkaaga horta marka ugu horeysa?
Shalay inaan soo qabtaan rabay, maxaa cusub?
Aboowe, waxaa cusub xagga WhatsAppka hadiyadda qaaliga aan kuu soo diray ka fiiri. Shacabka Soomaaliyeedna ina weynay halkaasaad taagan tahay igey. Muraayadda iga xirde, muraayadda iga xir. Qaali qaali ilaasho Ifraax. Naseex ma aha, qaali ma aha. Ani i weydii. Camera. Waa abwaan Soomaaliyeed marka ugu horeysa, waa weriye Soomaaliyeed marka ugu horeysa. Ummadda Soomaaliyeedna indhahoodiibuu noqday, adduunka indhahoodiibuu noqday. Allah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay noo ilaaliyo. Daahirow, waxa waaye waxaan kuugu soo talagalay walaasha anigoo ah Walaashaa macaan, anigoo Luul Cabdulaahi Abtidoona, waxaan kuugu soo talagalay hadiyad aniga iga soo go'day, Soomaali weyn qusaysa, taas oo ah hooyada Soomaaliyeed aad caawinaysid, aabbaha Soomaaliyeed aad caawinaysid. Waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay wax ku aragto. Daahirow, waxaan rabaa ilaha walaalaha Soomaaliyeed, mar haddaad tahay hooyaad maanta aabbe u noqotay, ilmo agoon baad aabbe u noqotay, ehelaad aabbe u noqotay, dad iswaaye baad maanta isu keentay, 30 30 sano dad Ilaahay maaragtay iswaaye baad isu keentay. Waxa waaye maaxiyadaas waxay ka soo go'day Maxamed Amiin Sheekh Axmed Xaaji Siigaale, Seynab Xaaji Cali Baxsan wiilkeedii ayay ka soo go'day. Hadiyadaasna iga gaarsii oo dhahay walaalkay marna seedigay waa Qaali Maxamed Amiin aabaheed, Qaali four four aabaheed baa iskale.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Waay.
Maxamed Barda laxanka iyo wuxuu iska leeyahay iyo gacanta macaan.
Waay.
Dairow, waxaan ku leeyahay horta walaalkay qaaliyow, ma astaahishid intaas, inka badanaa astaahishid.
Okay wey, okay wey, okay wey.
Hambaliyo aan ku leeyahay, hambaliyo aan ku leeyahay, insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa bisha sanadka cusub, bisha 12aad meeqadeeda, December 8 inay Qaali insha Allahi maalinta Axadda ay dhici doonto xafla baashii loogadeedii aan soo diyaarinay Qaali Yariisay.
Okay wey.
Waxaan u baahanahay shacabka Soomaaliya inay Qaali habeenkaas habeen adduunye ah ay u dabaaldegaan waa waaye.
Okay wey. Diyaar waa, diyaar waa. Haka laba laba.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Hay waay. Hay luska, thank you. Hay.
Thank you very much.
Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo arrin kalaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan maqlayay dad meelaha ka sheekeynaa dhahaya fanaan baasaana, fanaan wax ka hadli kara male. Anaan la hadla fanaaninta Cabdisaaq Anshax iyo Saalax Carab iyo Dayaxdal Nuurshe iyo Qadarkeeyow iyo kulligood aan la hadlay. Wax ay ka qayb galayaan iyo wax doorashaa oo dhacaysa midna ma jirto. Hadday dad gaar ah oo qabiilaa is dooranayaan, fanaaniinta fanaan kastaba, qolo kastaba fanaanka qabiilkooda dooran kartaa. Waxay ka dhigi kartaa madaxweyne, waxay ka dhigi kartaa xoghayn, waxay ka dhigi kartaa hogaamiye, waxay ka dhigi kartaa fanaan keliya iyaga uu jecel yihiin fanaaniinta, waxaasoo dhan. Laakiin fanaan boqor fanaanin iyo madaxweyne fanaanin aniga basaa shaabada ku dhifan kara, nobody kale ka hadli kara male. Waxaan saa u leenahay waxaa weeye, ninka keliya waxaan ahay 21-ka fanaan ee gabdhihii wiil ee ugu caan Soomaaliya soo saaray, ee lacagtiisa geliyey, ee sharcodka u sameeyey, ee marketingka u sameeyey yaan ahay. So maba jiro fanaan aan soo saarin. Midka sukayga waalna waa waashay oo ku dhibtay jidku lugeeyey. Fanaan kale ma jiro. Wabillahi tawfiiq. Waaya Marwa Khadiija, haye, hadalka aan soo gebgabayna. Marwa Khadiijo, may maqlaysaa? Marwa Khadiijo, may maqlaysaa? Marwa Khadiijo, may maqlaysaa?
Daahirow, gabadhan boqoradda XL wadato hooyadaynaa naga maqanay leedaha baafinaynaa. Bal soo qor boqoradda XL gabadha u qoran tahay, hooyaa naga maqan, fadlan noo baafi Abti Daahir ay kusoo qoraysaa.
Ya.
XL gabadha u qoran, haa, hooyaa naga maqan, fadlan noo baafi.
Hooyaa naga maqan leedahay.
Abti macan, haa, waa joogaa, waa taaganahay, xaadir.
Okay, sheeg ku sheeg, waa baxaysaa maadaama aad dhoofayso.
Haye.
Maadaama aad dhoofayso, berit soo macsalaami Maxamed.
May abti, may, may, may abti, hadduu kiis igeliyo kawar, hadduu kiis igu furo ka waran abti, uu u dhaho naagtan waa qabaa, saanay saana igu samaysay, kani kana igu samaysay, xaquuqdeeda oo ani jaalka dalaq lagu siiyo, ma ninkaasa aniga Aamina? Wallaahi oo bilaa talaahi, cirkii dhulka hadday isku imaadaan xataa inaan aaminayn, Maxamed.
Waa cabsoota, waa cabsoota, waa cabsoota wallah.
Inaanan aaminaynin. No, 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 no. Wallahi nafteeda u baqay. Fiiri, wadari waaxid yaa waalan. Waayo Soomaalida fiiri, heer waxaa la gaaray marxuum qadi, heer waxaa la gaaray marxuum qadi, heer waxaa la gaaray marxuum Qadiijo la iisoo qoro commentiga. Marxuum Qadiijo already waa dhintay, magacayga marxuuna lagu bedelay. Abtiyo, ummadii oo dhan hal afay wada noqdeen. Ninkaas wuu ku dilaa, ninkaas aakhirkaa wuu ku dilaa, asagoo ku dilmaan ma nasanayo ninkaas. Ummadii oo dhan hal hadal, ummadii aa cabsi gelisay.
Aniga xitaa waxaa la dhahay adoo ninkaas naagteeda lagu haystaa la dhahay. Aniga sale adoo ku jira sale ku haysan karaa adiga.
Because abti fiiri, caqliga saliimka, caqligana saliimka wuxuuna siinaya nin
Wuu ku dilaba, wuu ku dilaba, ani sidee qabsan karaa dembiga alle maxay?
Because adaa abtigeeta adaan igu celisay, anuu diidaa igu celisay.
Marka la weydiiyo waxaas ma dembiga markaa dila dilo ifcal.
maanta aqraan
Maya, gabadhan haddii 4 bil gaarta, ninka anaa ka fasaqaaya, shiiq uma baahno, anaa ka fasaqaaya 4 bil.
Madaxweyne, thank you. Saasaa kaa rabaa. Dhegeyso abtiyo, dhegeyso, sheekaa ku hayaaye, dhegeyso, sheekaa ku hayaa. Caqliga saliimka fiiri abtiyo, aniga fiiri, qof walba, qofka normalka iyo qofka normalka ahayn, ummadda oo dhan way wada jeedaa. Qofka bini'aadanka caqliga saliimka wuxuu uu diidaya haddii uu ku dhaqmane qofkaas inuu normal ahayn waa loo jeeda.
Dhaaro.
Ninkan wuu xanuunsan yahay, muqdaduu qabaa, cilaaj buu u baahan yahay.
Fiiri, dhaaro, dhaaro. Amiinta dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Dhaaro.
Maxaa dhaartaa? Inuu cawina.
Maxay ku dhaarataa?
Inuu cawina.
Adiga miyo, adiga mau ka wadaa? Daar hadal dee, qaya hadalka.
Geeda geeda.
Dee maya, Inuu asiga cawin ama inaani cabo.
geeda.
Aniga waxa aad sugaayo waa taa waayaa, waxa aad sugaayo waa taa seegaa oo oola fiir abti. Aniga abtiyow, ani balwad waa lahaa, shiishada bahasha lalahaana cabaaye, Muqdishoana ku cabaaye. Hadda ma ahayn maalinta aniga Maxamed guursaday aa aniga igu dambeysa bahashaasaa cabo. Qofka dhallinyarada waqtigiisa wuxuu rabuu sameeyaa. Qofka dhalinyara hadduu yahay wuxuu rabuu sameeyaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga maanta marwo noqdo oo guur aan galay, bahashaas ani faraan ka qaad.
Laabo, soo laabo, soo laabo.
Mida kale, naag uur leh oo xaamilaha see balwad u isticmaashaa? Afka kaada le abtiyo, dhagool maa noqotay?
Soo laabo, soo laabo.
Haye, maxaa ku soo laabtaa?
Dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac Ilaahe. Qofkii ku dhaarta dheedheel ma ahan. Aniga ma isticmaalo waktigan la joogo wax balwad eh.
Inaad xashiish cabin, Kitaabka Qur'aan kariimka ka mar niyow, hana weerarin.
Uuraa leeyahay. Haye, kutaab ma soo qaataa waaye?
Amaya, ha soo qaad, af ka dhaaro. Waxaa ku dhaaranaysaa waa igu laa, waa igu bilaa, waa igu tallaahi inaanan xashiish cabin.
Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi inaan xashiish cabin.
Jawaab fiican tarkaas.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Ogow, waxaas qof caba nolol ma jirto, waxaas qof u dhowaada nolol ma jirto.
Aniga waxaan aaminsanahay abti qofkii waxaas isticmaalay inuu nolosha ka dhacay.
Waa in sii salaamaa oo sii seexanaa.
Ay badan seexa, adeer macaan, seexo.
Daahir Calasow, waa ku salaamaya gudoomiye.
Si hurdo fiican oo suuro la seexo, adeer macaan, hurdo suuro la seexo.
Yaa waa qofkaas tegaya?
War Daahirow, Daahirow gudoomiye, waa ku salaamaya.
Qaaya badan.
Qaayo badan, qaayo badan. Salaan sare, hees lagu soo sameeyay arka luul siigaala ii soo dirtay.
Daahirow.
Seexanaysa waxaan rabaa inaad suurooto. Isjibinayso.
Daahirow, waxaa soo qabataa Daawud Xanfar, wixii caawa qolka Daahir Calasow waa arrinkaa lagu casumo. Marka fanaanka heestiisa.
Daawud Xanfar noo keen.
Haa, hal mar hoos buu joogaa, moderatorka star ama soo qabo aduu haddaa aragtid, Daawud Xanfar baa ku qoran.
Saara, adaan ku saaraa. Daawud Xanfar saaxiibkiina mugta.
Haye abti, muudaa geli karaa moo?
Adiga soo maaha. Adigu naag fiicanaa wataa sideedaba. Waa lagu kaa diray.
Gabar fiican.
Cabtaa xalay soo u akhrisa program been ah.
Ayadaa cabto doofaarta qalka weyn.
Wallahi xalay.
Daahiro, ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Sugsuga hadda ku saaraa.
Dadka lagaaga daadinaa ma ku jira hadeertaan.
Sug, sug, sug. Xashiisha cabaayo, bal anoo xashiish cabaayo video ii keena, ama anoo xashiish gacanta ku haysto ha kuu keenaan.
Qadiijo.
Hee abti.
Abti, waxbaha dhegaysan, qof dhan oo dhaaranayo qofka aamini waaya kaliito.
Dhegeyso.
Ha u bixin abti macaan.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahirow, qoftii way ku sugaysay abuu arrinteedii
xalay xaa dhacay?
Qoftee?
waa ka horeysaa.
Qoftee? Qoftee?
Qoftii dee oo lacagta ku lahayd gabdhihii Saleebaan deeno oo ceerka ahayd, walaa wax badanay hadda xataa hoosay fadhisaa, ma fahanti?
Xasuusi, xasuusi, boqolkiisa soo martay, xasuusi.
Maamadii uu Boon Xamarow wiilka uu ka dilayay dee eedadii u ahayd.
Haa, eedda maamada nambarkeeda ii soo diree. Nataashay, aan wace.
Haye.
Haa, gabdhihii waaba la hadlee, nambarkeeda ii soo dir.
Haa, way ku rabta walaahi, waa kuu soo dir mar hore maad arkin oo malaynaa.
Obama Daa'uud soo fogee marka hadeertaan.
Ha Obama.
Daawud wuu joogaa niyo.
Habar.
Baasej soo qor, Daawud Xanfar dhe baasej.
Bal war ii abti, maxaa la xalay?
Xalay.
Hal mar aamus, hal mar, hal mar.
soo wacay.
Sosoy.
Yaa ku soo haye.
Manaal Dhoorey.
Haye.
Yaalla Hiiraan.
Haye.
Amiira.
Haye.
Fartuun Balbalaar.
Haye.
Waxay dhaheen, war Daa'uud Yuusuf Buurane, ahlan wasahlan.
Intoodaba ayakaa xashiish cabe, ayakaana isku sahaysteen.
أهلا وسهلا. Daahir Cali.
Ayakaana saaxiibo ku Muudaana galaani.
Ahlan wasahlan, وكيف حالك؟
وكيف طيب، والسلام عليكم ورحمة.
Maanta caawa qolka ku casuuman tahay. Dhegeyso. Waxay dhaheen Daahiro, ma ogtahanaa inay xashiishka ay cabto? Ee runtaa wuxuu sheegay Maxamed. Anina waxaan dhahay, aniga waxaan ma aqaan, beritaan dhaaranaan dhahay, waana ii dhaaratay. Waxaan waa beenayaal, waxaan waa baaba.
Ayakaa cabaan, ayakaa cabeen, ayakaa ku saaxiibe eh, ayakaa cabaan oo ku saaxiibe eh, oo 90-ka group isla saaran, oo 90-ka iska daba socda, oo 90-ka kala harin, ayakaa ku heshiiya inay xashiish cabaan.
Waxaan nasab maaha.
Ayakaa waaye, aniga maaha abti, ayakaa cabaan.
Wallahi ayaga waay, wallahi waa ayaga.
90-ka waxay isla socdaan ee hal meel u wada saariyiin, ayakaa taas ku heshiiyeen xashiish inay wada cabaan, ani maaha. Yay u kaadirin.
Waayahay.
Okay, Daahirow, maxkamadda Daahir baan ku jira. Daahirow, ma idiin soo noqdaa maxkamaddu markay dhammaato?
Maya, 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 maya. Heestii ku shidaa waa kusoo dhaweynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo heesta quruxda badan ee beesha Madhibaana usoo qaaday inaan kaaga.